Waana kaa karti badan tahay, waana kaa geysisan tahay. Adigu ninka keliya waxaa tahay iska daa iyadu naaga toddoba baangadood wato bay kasoo dhex baysay. Adigu ninkii teete wato 15 qaada laga qaatay oo laga xoogay oo kadibna madaxa madax bixi lagu yiriyaa tahay. Wiil yaroo Casaam la yidhaho cayra baa madax bixi ku yidhi, dhaladii ku dhasho was maqaayadda waa taqaanaa. Halkaas baa inta teesta lagaga qabtay baad xaar ka siida, malabaari baa lagaa soo dhisay. Ninka noocaasaa u jilicsan baa tahay. Xaa kuu geeyey marka locationka Liigooni? Saacaddan laga bilaabo Kismaayaan dhex degaba. Hal isbuuc oo waxaa bilaabanaya strike islaantii berida weyneed ee Jabro dhashay, khaniiska khaniisku dhalay iyo walaashii, waxaasoo dhan baa laga ballaarinaya. Hal week ii qabta, hal week Jabra oo diabetes ku dhacay oo cholesterolka iyo stroke, maxaa la jira, stroke maa la yidhaha, ku dhacay. Jabra oo isla hadlaya oo dhahayo markuu hadlaba Liigooni dhahayaan idin tusaya, igu qar wayaan ku tusaya, quluubtaa la fadhiisanaya, saasaa lagu lisayaa, saas nacaladii ku dhasho wase. Meelaha qaar meelaha la taaban baa jirta, beello iyo albaabo qaldanaad qaraacday, gacanta haddaad gacantaad isku gowracday, TikToktaa kaga bixi lahayd baa samaysa. Waa maqlaysa soo maa? Hal week oo strike isku ballanaa, guys. Intaan yartaa aan dhahay hadda waa viral. For you page-ka fiirsada. Inta yartaa hadda aan gantaalada ku fasaxay, for you page-ka dhan anaa la wareegay. Hadda aan kula hadlaya, fiirsada, daawada. Waayo bahal saxaafadda dhan baa joogtay. Meeshaan waa lagu gubayaa, waa laga afxaaraansan yahay, waa laga dhaqan xun yahay, waa laga naxariis daran yahay. Caadi baa lagu meyd garaacayaa. Toddoba khaniis baa ku dhashay. Naagtii lesbiyaantaad, odaga xataa Morgan ee khaniiska xataa madaxa baan afka u gelinaynaa. Ka shake, Morgan xataa waa wasaynaa annaga. No face aa la yidhahdaa. Xataa kii Morgan la dhahay khaniiska xataa madaxa afkaa loo gelinaya. Ka shakee marka adaa u soo jiiday. Qaata maydkaa marka, qaata amba duuga amba wasa amba dhalfeeya. Galab walba hal isbuuc oo location oo contractiya oo islaantii berida weyneed ee calaley fadhida sharmuutada ahayd baan dul degay. Ogaada, ilaa uu inti meydad soo fadhiisto oo cimaamad saaro, raaligelin ka bixiyaa oo yidhaa gabadhaas waa ku qaldoomay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Jabray aniga noo taalla ay noo bilaabanaysaa. Waa ogaatay soo ma? Qaata marka meydkaas qaata. Gabdhaha iyaga lama caayo, laguma xadgudbi karo, lama fiiri karo xataa, lama fiiri karo xataa, lama fiiri karo xataa, lama fiiri karo xataa. Caadi baa inta dhalfa afka lagaaga geliyo baa hooyadaana gacantaada ku mehri leed. Hooyada ah adigaa gacantaada ninka ugu horreeya adduunka saara ee hooyadii gacantiisa ku mehriya noqoleed. Nacladii ku dhasho was. Location Kismaayo, locationka Kismaayo laandheeryaal ku soo qora halkaas. Nacallaa laba ku soo qora dakuya. Waxa noocaasaa gabdha caynaya ka war. Midgaanka midgaanku dhalo hunufka eh asoo oynayo jilicsan oo cararaya oo wallaahi meeluu ku harsada la baanu sharafnay. Nacaladii ku dhashay wasdheh. Midgaanka midgaanku dhal waa kaasoo dhahaya Liigooni waa mahadsan tahay saakis. Waraabahaas inuu kuwasa bisaan ku keeno. Waraabihiina waa madax waa siisay. Hadda waraabihii farxadaad u abuurtay. Waraabihii hataa aniga kamera meesha qolalka waraabaha xataa kamera ku xiran. Waraabihii adoo madax siinaya baan keenaynaa. Xataa waraabihii Tanzania ka keennay ee carwada ku jiray ee aad la ciyaaraysa, keligaa baad la ciyaaraysa, wax la qabanaysa, markii dambena adoo futada ka qanqaniinin baa soo baxday oo farxadda ku abuuray. Waa keenaynaa, asaa laga hadlashiina. Xataa qabiilka keliya waraabaha ka hadlashiin karaana oo hadla dhehno, maxaa farxad ku abuuray? Ka hadal eyga eygu dhalay oo idiswasi dhalay ee madaxa ku siiye, maxuu kuu sheegay? Bal nooga sheekay baan len waanu ka hadashiinaynaa fadliga Ilaahay. Dhacalaa nacladii ku dhasho kiya. War Maryan soo qabo. Maryan tiyey taha? Maryan tiyey taha? Ii kaadi. Yaa waa dadkan Maryantaa sheegaysiyaan waa guys, Maryantaa sheegaysiyaan waa. Marmarin Axmedey waxeedu waa silicana dhaafi nagu wereerina taasi meel dare Allah ka tuuray. Mid baan fariin baa farayaa. Shooladan waa Liigooni, waa maqlaysa soo maaha? Shooladan waa Liigooni iyo Queen Maleli, Queen Jabra ama Maleleyda ma jarteen iyo familkiisa. Ciddii aan ku arka dhubuq dhubuq, dagaalku waa fidaya. Daawada waa kaligay. Waxaa idin ballan qaadayaa in TikTok dhan ooyin ay ka bilaabato, qolo lagu ooynay in lasoo furto la yirahdo qolalka ooyinta. Waa idin ballan qaadaya faragelin ha ilaa hadda waa isxakameeyey.
Waa isxakay. Gantaaladan waa firdhi karay, aniga weji aan leeyahay malaha, meel walbaan gaarsiin karay. Hadda gantaalada locationka Kismaayo yaallaa. Haddaa arka dhubuq dhubuq iyo dad tabaraacaya iyo dad kala caytamaya, waa fidaya, gurigaaday imaanaysaa, qof walba gurigiisii tegaysaa. Waa garatay soo ma? Ha, waa garatay soo ma? Daba khaniis baa idin dhashay. Hadda idin sheegaya, Jabra Queen ama Maleliga Majarteena waa sida dagaalku noogu bilowday, waa sida dagaalku noogu bilowday. Gabdha inuu cayo keeno soo ma? Inuu gabar cirdigeeda iyo sharafteeda ku xadgudbo keenay soo ma? Meesha uu ka xiray meel ka xun baanu ka xiraynaa. Waxaana tusaynaa inaan ka cay badanna, nacaladu nacaladu dhash, inaan ka cay badannahay, ka balaaqisannahay, ka hadalka qol haddaan ku arkan ubaxigaan belagsansanaya. Asiga iyo hooyadiina waa ka dhaa meesha gacantiisa ku meeri leeya, hooyadii igu meeriyaan leeya. Weligii islaan waa yeela oo 8 jira ma wasan, laakiin ninka ugu waan ka war doonayaaba, testiyaan ka sameyn. Habarta waayeeshaa 90 jirka ay dhashay weligii ma samayn. Ha, laakiin ninka ugu horreeyey oo habar 90 jira ay madax siisay baa noqonaya adduunka laga warbaahinta laga soo daayo baa noqon doonaa insha Allah. Ha, gacantiisuna ku meeri doonaa. Ma aan anu xaaraan ma rabo walaalayaal, nin shiiqaan ah, culum baan ah, ma doonayo anugu ay wax la yidhaahdo xaaraan ma rabo. Gacantiisa lay ku meeri. Wax aanan adduunka ka dhicin baan ku samaynaynaa. Nacaladii ku dhasho wasdheh. Gabdhahayna cay kartaa adoo saa u foolxuno, midgaan midgaan dhalaya oo xaarka majeerteenoo waslad ku dhex waryaa odaga xunkaayo khaniiskaayo Morgan haya baan Xamar. Hadduu Ilaahay kuu run yahay, hooyadiis aan kuwasi jirnay. Maadiga gabar cay kara marka erey hadda iisoo duuba asoo hal erey dhahay haddaa aragtiin, hal erey waa soo dilaacinaya leefka. One fourth hadduu soo dhahay haddaa aragtiin, waa iisoo furaysin, waa soo furinaya. Hal erey hadduu dhaho, meel walba geeya, u share gareeya, repost ku dhaha WhatsAppka. Haddii xataa uu TikTok oo private ka galo, waxaad ugu diraysin Snapka, ugu diraysin, waxaad ugu diraysi kartiin oo kale Facebook ugu diraysin. Hadduu xataa jiro boosta u dhigaysa, lacagta anaa bixinayo, guriga hooyadiisba xataa u geenaysin. Liigoon wuxuu kaa codsanayaa hooyada inaad ku meeriso uu kaa codsanaya oo adeer ku noqdo. Waxaa ballan kuu qaadaya 80kii nin ee magaalada Kismaayo maalintii cidda ee fas ee friga ku siis inaan anugu ka wanaagsanaado. Waayo anu malab baan u marinaya. Fiiri, ninka keliya malab u marinaya, malab baan u marinaya, wax malab ee organic malab baa loo marinaya. Okay, gabdhaha iyagaa lama taabtaan. Mala soma dhooqa annagaa keena meeshan. Wax location aan raadina, toddoba location baan garaacnay. Waxaan ini naga qalay, location walbaan taabanaa, naga daa. Location walbaan galnaa, naga daa. Location aan raadinaya waa dalaq soo tiriba. 3 bilood ma caytaminba. Buug dhan oo caya inta igu jiro waa buug dhan, waa kaysa. Ani ninka keliya cay qorta hadda caydaan saakan soo qoray aan kugu caynayay, yani cashir camal aan kaga bax meesha dhiladii ka dhasho was fiiri buug buug oyadaadii boolka weyneed wasde. Guys, dhalinyarada kalena waxaan leeyahay ee tolka meesha jooga kulligiin, adoon idin kala rabay, anoo qof gooniya magacaabaynin, qofka markii aa waalidka amba gabadhaada u caayaaho inaad mute ku jirtaa waa qalad. Jawaab baad u leedahay isla markaa inaad ka jawaabtid. Qofku markuu waalidkaa iyo cirdigaada iyo sharaftaada ku tumanayo, isla markaa xaq baad u leedahay inaad ka jawaabtid oo aadna mute ku jirin. Waa inaad baratiin sharciga iyo shuruucda, qunuunta megaga iyo sharciyada. Intaasaa idiin sheegaya. Okay, beella ka beella lama taabtaan waa nacalla midgaanta ku dhasho ku yaal. War guys, intaa wax ma intaa waxbaan ugu sii darnaa mase waa ka joojinaa? Intaa ka badan il baa laga qaadayaay. Maku sii soconaa weli? Ma sii galnaa ilaa Kismaayo? Ma sii soconaa mise waa ka joojinaa? Soo qora. Bes bes, waa qanacsantiin soo maa? Ha ha qofka haddaa rabtid inaad dishid, guys, midaa idin barayaa. Qofka haddaa rabtid inaad dishid oo bah dishid oo qalbadda ka wasid, qabiil looma cayo, fakaar victim oo xoqanaa. Qofka hadduu gabar kaa caya, asiga iyo macal reerkiisa bisaa la gubaa, reerkiisa ciddan kale ma laha. Laakiin markaa qabiil u caysid, kaar victim oo xoqanayaa. Waxaa la leeyahay, ah, wiilka waa laisku dilay. Saasaan ka ilaalinayna. Fiiri, qofka siyaasadda barta, qofka shakhsiyaddiisa iyo reerkiisa iyo hooyadiis iyo walaashii iyo walaalihii iyo gabdhaha la dhashtay iyo dhaqbooyinka iyo xaaraanta kuwa lagu wasi jiray iyo kuwa hadda. Fiiri, Axmed Madoobe habeen walba yaa madax siiya? Rooble walaashii baa madax siisa. Ninka la yidhahda xayte Jabra walaashii baa madax siisa Axmed Madoobe. Way u sigaysaa taabaa ya. Dib dambe haddaa shoolada usoo kulaashid, dib dambe haddaa shoolada usoo kulaashid, waa wallaahi, waa billaah, waa tallaahi aan ku dhartay, Gurigaada ayay aabba ku leedahay. Hooyadaa inay inta live soo fadhiisato ay kor u isan ku ballanqaadaya. Hooyadaa intay live inta soo fadhiisato ay tiraa Muslim ma yahay ninkaa ha layga qabto baan ballan ku qaadaya. Live inay soo furato oo qolka Daahir Cali ay timaado tiraahdo ninkaasaa cay meelaan ka mar laah layga qabto. Kismaayo delivery u dhigay aniga. Ninka keliya ee boosto u samaystay ee shirkadda yani DHL-ka heshiis ula galay baan ahay in hooyo nin hooyada caydeeda inuu kartoon ku xiro ayadoo qoraala baa loo dirayaa, hadiyad ahaana loogu diraya. Markay kala furto, madax bixisoy, dhillo, habartaa silkeed, sharmuutaa tahay, cunug qaniisaa dhashay baa ka akrinaya. Waa suuxi habarti marka waa dhacee, lugay ku dhacaysaa feri luga ku dhac. Boostaa u dhigaynaan kuuriya dadka waa ku qasbaynaa. Okay, intaa ka badan marka waxaa waaye il baa laga qaadayaa ina gumeedkaas, ina gumeedku dhalay. Gabdhahaasna ha laga fogaado. Gabdhaha Karanle waa lama taabtaan wey. Rag baa ka soo horreeya, rag baa la dhashtay, wiilal baa la dhashtay. Ciddii jiiq tiraa amba tallaabo ku xadgudubtaa, 70 tallaabaan ku xadgudbaynaa. Ciddii si xun u fiirisaa, si xun baanu u fiiri doonnaa. Ciddii hataa xamataa, ma xamanaynaa, caadi baan u wasaynaa, babligaan usoo fadhiisanaynaa, waa la wasayaa. Nacallaa midgaanta ku dhasha ku yaale ka daay baa la yidhi. Intaa ka badan ha u dhaafine bes. Guys, waa iikaa bool baa idin tuurayaa. Maydkaas ma la qaatay mase ma la qaadan? Qosolka bis ka dhawaayo, ooyintana ku socowa. Ha bis ka dhawaayo, waa wastay kaase, bis ka dhawaa qosolka. Ha ku tiqtiiqsada. Ooyintana ku soco, bis qosolkana bis ka dhawaa, waa disha kaase. Ha qosolka waa disha, ma noole, bis ka dhahawa. Dadka waxay dhaheen bis waa waraa. Qaar baa raba weli inaan sii dhalfeeye. Ar dadku xasiisanaa weli waxay leeyihin ninka locationkiisa ha ka tegin. War ina adeer, ninka waa dilay, ninka ma noolabe. Ninka waxa ku dhacay gantaale markin miya? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Langaab caydiisa wallah xanuun baa laga qandha hadda qabat kor waa cayda langaabka.